Kani lagu caawinayay dadka masaakiinta iyo weliba carruurta agoonta ee ku nool xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dulqarnayn oo tilmaamay raashinkan ay u qaybinayaan iyo weliba siday isuga soo aruuriyeen, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maxay hayday, miskiinku nool maalmeedka u helaa, laakiin dadka fuqarada nool maalmeed ma helo. Si ay markaa dhibaatooyinka iyo duruufaha waa wax nolosha ka mid ah, laakiin maalmo gaar soco, maalmo gaarunba ku egtay. Qofku inuu milyaneer haada amba maalmo wacan uu ku jiraa noqon maysa mid laasima, iyadna maalmo gaara ku egtay. Labadooduba waa wax nolosha ka mid ah, laakiin mid kastaba joogto ahaan mayso. Sidaa daraaddeed waxaynu u mahad celinaynaa dadkan ka qayb qaatay walaalahooga maaragtay dhibaataysan ee maxay degmada Axmed Dhagax ee caawiyey, ha ahaadaan culimmadii hadashay iyo dhammaan qaar kale. Waxaa kaloo maaragtay maxay hayday la doonayaa dadka maalqabeenka iyo dadka ganacsada iyo dadka siyaasiyiinta dhammaantood waa ku waajib inay nolol dhexe ay ku noolaadaan, si dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo agoontu ay nolol yacnihii fursado ay nolosha ay uga helaan. Maxaa yeelay markaa qofku duruufaha ku hareereysan qofka yacni maskaxdiisay saameeyaan qofkii. Markaa sadaqada iyo waxbixintuna waxay qayb ka tahay dadku dhammaantood inay maaragtay ay nool yacni nolol fiican ay ku noolaadaan. Hadee jeeraale dadka reer Yurub waxay sameeyaan miskiin masaakiin caydh bay qoraano, miskiin kalkaal bay sameeyaano. Markaa dadka maalmaha banadan ku jira waxay sameeyaan inay ay ka saaraan maalmahaas oo ay markaa ay geeyaan meel sare, kadibna isaga hadhow lacag ka qaadan si ay dadkii hore markaa duruufta ku jiray. Markaa saasay reer Yurub ay ku dadaalaan. Inakuna maaragtay kii fikirkeena amba kor u kaca lugtan qabana si maalmo banadan uu ugu jiro. Waana nolol walbana waxay ku baraysaa maaragtay inuu isbeddel dhaco noloshana. Maxay ahayde dadku imtixaan, maxaa yeelay cadceed kastoo soo baxda waxaa ku jira qisooyin nololeed oo u dhigma khibrado qarniyaal soo taxnaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Mubaarag Muuse iyo oday Axmed Caalin oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawimaadani lagu caawinayo dadka agoonta iyo weliba carruurta agoonta.
Ugu jirta culimo iyo dhallinyaro oo dadkooda waxba aan haysan ama dadka danyarta ah iyo dadka agoonta ah, waxaanu u istaagnay inaanu markaa garab istaagno oo aanu wixii awooddayada ah aanu markaasi ku taakulayno. Raashinkan maanta aanu soo ururinay ilaa 15 qoys ayaanu ugu talagalnay oo dadka marka agoonta iyo danyarta iskugu jira ah.
Miskiin kalkaal, dad walaalaheena baa isxilqaamay oo naftooda ka soo gooya raashinka si ay ugu caawiyaan walaalaha kale muslimiinta ama jiiraankooda ama qaraabada ama cidda u dhow, kolba ciddii baahan inay ka caawiyaan. Waa xafiis runtii ay xaafaddu u baahan tahay. Walaalaheen baa inoo furay, Ilaahay khayra ka siiyo, rag iyo dumarba leh. Foqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin gadaal marinaya. Wamaa tunfiquu min shayin falianfusikum, nafaheennay walaalayaal u ahaatay. Marka waxaan leenahay xaafadda, gaar ahaan masaajidka Siina iyo hareerihiisa iyo inta ku hareeraysan oo dhanba, masaajid ha ka qayb qaataan xafiis.
Haddaba ninkii maalka hayayow, walaal, waxaanu kugu boorinaynaa, hadday tahay dadka dibadaha, hadday tahay dadka gudaha, hadday tahay ganacsatada waaweyn, waar in badan baa maalku inagaga dhacaa meel qalad oo aanu ku habboonayn. Waar yatiim yaryar oo ma taqaannaa gaajoonayso aabbahood Ilaahay ka qaaday, waar ummad Ilaahay dhaayaha ka qaaday oo ma taqaannaa waxaanu soo aragnay indhoolayaal ah oo guryaha jiifa. Waar dad waalan baanu soo aragnay oo afar afar walaalaa ugu xidhan guryaha hoostooda oo tagfido halkaa gurigooda kaaga hor imanayso. Dadkaasi ceello uma qoda, ma taqaannaa ceelyarina uma maqna. Innaga Ilaahay tabaaraka watacaala inagu eegayaa dadkaas sidii aynu ka nidhaa. Markaas sida runta ah aad baan ugu hambalyaynayaa sida dadka faraha badan ee mataqaanaayay imaka isqoray wiigagan dhaweetole masaajidada qaarkood ballan qaadeen bishii inay $50 bixiyaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.